Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Ayaamaha waa ini ka maqnaa, waa inii xiisa wallah. Asxaabteeda aad iyo aad ayaa inii jecla, aad iyo aadna waa ini kugu xiisay, waa inii soo laabtay, waxna waa inii sidaa, maasha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa walaalahaygana casharkeena wuxuu maanta ku saabsan yahay canjeero Itoobiyaan maraqeeda ayaa maanta inii sidaa. Sida ugu fudud aa u sameysan karto maraqa canjeero Itoobiyaanka adigoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aan maraqa canjeeradii kusoo daray, sidaasuu noogu soo baxay. Marka maraqaas canjeero Itoobiyaanka ama suugada ayaa inoo wadaa maantay. Maxaa ka fiican canjeeradaada soo gada, maraqaaga gurigaaga ku sameyso, maasha Allah. Maraqaas ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago walaalahayga, kana bogo insha Allah qaybta dambe videoga sidii aan u sameeyey maraqan quruxda badan aan ugu talagalay canjeero Itoobiyaanka in lagu cuno. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin dhammaantiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin.
Bismillaah, suugadeena Itoobiyaankeed ayaan karsanaynaa. Digsigaan soo qaatay, dabkaan soo saaray, saliid qiyaasa ayaan ku shubay. Saliiddii markay noo soo kululaatay, waxaan ku daray xabad basal guduuda oo aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Basasha iyo saliidda inta isku soo bislaanaysa waan sugaynaa insha Allah. Wax yaraan walaaqaya, kabacdina daboolka u dheeraanaya. In yaro marka isku soo bislaato ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Basasheeni iyo saliideeni xoogaa waa isku soo bislaadeen, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa basbaas Itoobiyaan ama basbaas guduud sidii aa u taqaanid. Basbaaska walaalahayga aniga waan iska qiyaastay, adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta insha Allah. Iska qiyaaso basbaaska iyo intay haddana isku soo bislaanayaan waa sugaynaa. Sidoo kale waxaan ku daray toon xabada oo aan soo hoolay. Sidoo kale waxaan ku darayaa biyo yar oo qandaca oo badnayn si ay iskula bislaato toontii iyo basashii iyo basbaaskii insha Allah. Intaas ayaa haddana isku bislaynaya wax yar, haddana waa kusoo noqday. Sidoo kale waxaan ku darayaa yaanyo shiishiidka ama shiishiid guduud sida aa u taqaanid. Meesha aan shiishiidka ka isticmaalo kale waxaa ka isticmaali kartaa yaanyo mirowle insha Allah. Sidoo kale waan kusoo noqday, waxaan ku darayaa cusbo yar oo badnayn oo iska qiyaasa. Halkaana waxaa iigu jiro hilib geel aan soo jarjaray oo aan soo kariyey ayaan ku daray. Meesha hilibka aan uga daro kale qudaar keli ayaa ka isticmaali kartaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku shubayaa biyo kulul oo qiyaas ah ayaan ku biyeynayaa suugadeena insha Allah. Intaas inta in yaro isku soo karkarayaan waa sugeynaa. Waan kusoo noqday, suugadeeni way noo soo karkartay. Sidoo kale waxaan ku darayaa baradho iyo karooto xabad iyo xabad ah. Sidoo kale halkaana waxaa iigu jiro qudaar isku jarjaran oo ayadana aan soo gaday, waa karooto iyo digir cagaar. Intaas inta isku soo bislaanayaan waa sugeynaa insha Allah. In yaro kabacdi suugadeena diyaar ayay noo noqonaysaa, dabkana u gaabi. Maasha Allah tabaaraka Allah, suugadeeni waa taasaa, way noo soo diyaar gadooday, diyaar waaye. Inaba caadi ma ahna, hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marba hadday sidaas noqoto oo kala go'do, hadda waaba diyaar. Waa taasaa suugadeeni, baaquligaas ayaan kusoo shubtay. Sidoo kale saxankaana waxaa iigu jiro canjeero Itoobiyaan aan soo kuuskuusay ama aan soo laalaabay sida u taqaanid insha Allah. Marka suugadeeni noo diyaarsaneed ayaan korka uga shubayaa kiskis. Hadda lagama sheekeyn karo, canjeerada waan soo gada iyadoo diyaarsan, maasha Allah. Maxaa ka fiican canjeero usoo gado, suugadaadana karso, dhakab isku sii noocay canjeerada markaas aad jeceshahay kale, haddii aad cadaan jeceshahay, haddii aad baroon jeceshahay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda sidaas ayay noogu soo baxday maanta suugadeeni Itoobiyaankeed aan karsanaynay.
Inaba caadi maahan, maasha Allah. Waa nimca Ilaahay, intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysatan Allah u siyaadiyo. Waxaan rajeynayaa walaalahayga inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha fudfudud inaan inii soo geliyo insha Allah. Janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix.